Horumarka iyo halganku waa mid ay dadku ku noqdaan kuwa kabsada indhaha iyo dhagaha bulshada ay wakhtigaasi ku dhex nool yihiin. Haddaba munaasabad ballaadhan oy soo qabanqaabiyeen ardayda barashada culumta saxaafadda ee Sow College ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 12-ka qof ee ugu saamaynta badan gobollada Awdal iyo Salal. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maayirka degmada Boorama, agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama, maamulka koleejka, ururka haweenka qaranka ee NAW, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, xidhiidhyaha gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID, Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye waa maamulka Sow College, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey koleejka iyo waxyaabaha uu bulshada u qabto, sidoo kalena culumta uu baro dadku siyaabaha ay kala yihiin. Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Dhimbil ayaa waxa uu yidhi:
Ayaa markay soo galayeen internshipka intayna gaarin ayaa waxay fikir ah iyagu ay la yimaadeen noola yimaadeen ah inay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa, kadib markay arkeen weliba iyaguna macallimiintoodii researchka u dhigayay iyo macallimiintoodii u dhigayay managementiga iyo dabagalka iyo waxaan u dhigay markay arkeen ayay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa assessment yaroo kooban oon ku ogaanayno bulshadanena Boorama, especially dhaqaalo badan maadaama oonan haysan oo researchka ka baxayn, bulshadeena reer Boorama laga soo bilaabo 2006-dii ilaa 2015-ka haldoorkii wax ku soo kordhiyey qayb ka mida waxqabadka bulshadu ah educationka ama waxbarashada wax ku soo kordhiyey, waxay ku soo kordhiyeenna noqotay wax miro dhalay oo bulshadu intifaacsato. Qiimahay qaadayeen ama measurementiga ama cabirka haysteen kaas ahayd. Kaasaa waxaa uga soo dhex baxday markaa dadkaa maanta ay siinayaan shahaado sharafyada ay siinayaan. In ay ilaawaan way dhici kartaa, waxay ilaawaan oo cadurdaaraynaa sababtoo questionnaire qaybinayeen iyo dabagal bay ahaayeen, laakiin intii awooddooda taasay ahayd.
College waxaan leeyahay si wanaagsan baad u xusteen walaalihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen aan horey looga qaban gobolkan, ammaan iyo sharaf baad soo kordhiseen. Ilaahay meel khayr laa inagu xuso, meel khayr laa inagu xuso. Runtii waxaa ugu yara la sheegay waad mahadsantahay wey haddii aad garateen in ka mida wuxuu qabatay communitygeena ku qabatay ama dadkeena bulshada wuxuu soo kordhisay. Waxaa hubaanaya inay badan ay dhiman yihiin oo qayb kala ah, iyagana waxaan rajeynaya inaad kusii wadaan halkaa, laakiin waxaa muhiima dareenka aad dareenteen arrinkaas.
Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay.
Mudana in loo mahad celiyo dhammaantiin madasha inta ku sugan. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii barnaamijkan Sow Community College ay soo bandhigtay caawa waan dareemayaa waa barnaamij runtii tacab badan iyo waqti badan la geliyey, kuna dheehan in lagu soo xulay aqoon. Runtii waan ku mahad celinayaa marka horeysa dhallinyarta isku xilqaamtay inay ururiyaan oo isku dayaan inay soo ururiyaan hardoorka ay isleeyihiin 10-kii sane ee ugu dambeeyey gobolka Awdal.
Waa bilow cusub. Awal waxaan lahaan jirnay inagu qabri ammaan, qofku markuu dhinto ayaan wanaaggiisa sheegi jirnay, laakiin maanta waxaa halkan aad ku soo bandhigteen in dadkii aan wanaagga intuu qofku nool yahay wanaaggiisii sheegno iyo wuxuu qabto. Aad baanan tahay idinkaga mahad celinaynaa. Waa bilow fiican oo saxaafaddu ay soo bandhigtay. Aad baanan idinka mahad celinaynaa haddii aan nahay mas'uuliyiintii degmada.
Runtii waa barnaamij aad u qiimo badan oo waxay arday samayso oo ka qiimo badaniba u yaryahay runtii inay assessment sameeyaan oo ay dhex galaan ummadooda oo wixii ay u arkaan inay dad wax soo kordhin karaya ama wax qabta yihiin at least wax ka soo xulaan.
Runtii waxa weliba wax ah waa wax bilow ah, waa wax aada u fiican, waa wax dhiirigelinayno, waa wax weliba laga yaabo in haddii ay sidaa u socdaan waxyaabo badan oo kalena ay.
Isku soo wada duuba, markii uu barnaamijku soo idlaaday ayaa waxaa xaggaasi lagu guddoonsiyey shahaadooyinkii lagu maamuusayay 12kii qof ee lagu tilmaamay 12ka qof ee ugu saamaynta badan guud ahaanba gobollada Awdal iyo Salal. Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay noqotay munaasabad loogu hambalyayo ardayda iyo sidoo kale barnaamijka curashada cilmiga cudoon. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.